الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، وعلمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Tayamumkii baanu ku jirnay iyo boodhaysigii oo ruuxa uu ciidda uu istibaaxo ka raadiyo oo salaaddii uu ku bannaysto. Marka asbaab bay lahaydoo sababka ugu horeeya ee koowaad waa faqdulmaa, biyaba in meeshii laga waayo. Markaa waa la boodhaysanhayaayo, waa la isku ogol yahay. Kaa xalaanu ka soo hadallay. Athaani, ka labaad baanu ka bilaabaynaa. An yaxtaaja, biyihii way jiraan, an yuxtaaja waa in loo baahdo, ilayhi licadashin muxtaramin, shay muxtarim ah, oonkii inuu oomo oo lagu waraabiyo waa in loo, maxaa la yidhaahdaa, loogu baahdo, walow ma'aalan, goor dambaba ha ahaatee. Hadda hadday baahida oolin, laakiin baahidu ay goor dambe gadaal ka iman doonto, waa sidaasoo kale oo ma'aalan hadday tahay xitaa. Wathaalithu, ka saddexaadna, maradun, cudur weeye oo yakhaafu la cabsanhaya macahu min isticmaalihi, biyaha isticmaalkooda. Maxaa loo cabsanayaa? Calaa manfacati cudwin baa loo cabsanhayaa. Wakadaa waxaa loo cabsanhayaa bud'ul bur'i, bogsooshadiiyo dib dhacdo. Ow yukhaafu waxaa loo cabsanayaa aw ishiinu lfaaxishu, qolo fool xun, fii cudwin daahirin, xubub muuqda, fil adhari, adhar haddaanu qabanno weeye. Marka eega thaani iyo thaalith buu ka kala dhigay, laakiin magac kulmiyaa jira. In loo gebagabaysto faqdulmaa, loo gebagabaysto biyo la'aan, waa markii hore baabkii hore inuu soo maray. Amaa labadan dambe, ixtiyaajun licadashin oo loogu baahdo iyo maxaa la yidhahaa maradun yakhaafu macahu min isticmaalihi, labadaasi waa tacadur. Marka laba un bay u qeybsamiyo, markii horeba faqdulmaa aw tacadur ilmaa, labadaa un weeye. Marka faqdulmaagii ma uusan kala qaybsamino, waa qaybtii xalay aynu ka hadalnay. Tacadurulmaa, biyihii oo eega cudurtoobo, ayaa laba loo qaybinhayaa. Qaybta koowaad waxaa weeye biyihii waba yaallaane, laakiin waa loo baahan yahay, lagama maarmo, oon baana loogu baahan yahay. Hadday beere iyo waxaa yihiin iyo geeda la waraabinhayo, waa laga weysaysan. Ee waxaa isaga ee u baahan baa wuxuu ugu baahan yahay waa oomay. Waxaa oonka hayana waa xayawaan inuu yahay, xayawaankaana waa inuu muxtarim yahay. Xayawaanka hayru muxtarimka waa kaan xalay ka soo hadlayna, taariku salaadka iyo kelbulcuquurka, eyga dadka cunka ah iyo gaalka xarbiga ah iyo alzaani muxsinka iyo adig kuwii in la dila marka hore bay waajib ku ahay. Wixii in la dilaba waajib ay noqotay iyo murtadka iyo markaa la waraabin maayo, in la dilaaba ku qoray. Marka kuwaa iyaga ee waxaan ka ahayn oo xayawaan ahoo muxtarim ihi waa la waraabinhayaa, waana laga gebagabaysanhayaa, oo waa qayb ka mid ah tacadurkii, cudurtowgii ka mid ah. Biyihii way yaallaan, laakiin waxay u cudurtoobeen lixtiyaajin, baahi loo baahan yahay oo oon loogu baahday ayay ku cudurtoobeen, walow ma'aalan. Shardi ma aha baahidu inay markaa keliya taagan tahay. Haddayan markaa baahida taagnayn oo xayawaanku markaa uu wabax yahay, laakiin berriya saa dambe oo kale biyo dambe la isku hadlayaaba aanay jirin kuwan mooyaane, waa laga gebagabaysanaya. Wathaalithu, midka saddexaadna, maradun yakhaafu macahu min isticmaalihi. Marad weeye, xanuun baa laga cabsanhayaa oo ruuxii haddii uu mataqaanaa biyihii iyaga ha isticmaalo, min isticmaalihi ayaa marad looga cabsanaya.
Marka haddii dhib laga cabsanayo biyahan haddii la ismariyo inuu dhib ka imanayo, biyihii way yaallaan, wax oon ahoo loogu baahan yahay male, laakiin ruuxii baa buka, ruuxii ismarin lahaa ayaa buka, ama xubinkii weysaduba ka bukaa ama xubno kaluba ka bukaayoo biyaha iyagiihi janaabe iyo wax hadday timaado oo inuu isku maydho ay noqoto uu khatar gelahayo. Maradun marad weeyo yakhaafu macahu min isticmaalihi isticmaalulmaa calaa manfacati cudwin baa loo cabsaday. Xubinkii dhannaabaa manfacadiisu dhiman, haddiiba la mariyo biyihii xubinkaa shalal baa ku dhacahaya, ama ma ahee markaa iyaday xanuun badan buu qaadahayaayo wuxuu qaban jiray ma qaban doono. Wakadaa intan dambe khilaaf baa daba jooge. Wakadaa waxaa kuulatoo ah oo laga gebagabaysanhayaa bud'ulbur'i, haddii loo cabsoodo dibdhac bur'iga ku iman hayo iyo bogsooshadii inay dibdhici baa loo arkay, oo haddii biyaha lagu weysaysto oo xubinkii la mariyay bukay, xubinkii dhaqso u bogsan mahayo, iyana waa laga gebagabaysan. Aw ashaynu lfaaxishu, ama ma ahee midab foolxun baa ka imanaya, meeshu way madoobaan ama way guduudan ama barasiya waxbay iska rogi ama caddaan bay noqon, shayn oo faaxisho iyo foolxumo keenahayo fii cudwinna ku sugan daahiran. Haddii uu cudur cudwigu uusan foolxumadiisa la arkay ee maradu ay ku qarsoon tahay oo calooshiiyo dhabarkiia uu yahay may, ee waa meel xubin Daahir ahoo ceebtiisu muuqanaysa, waa inuu kaga yahay wejiga iyo gacmaha iyo wixii la mid ah. Fil adhari buu yidhi, adhar buu ku qayday, waa la daba joogaa hadde, oo wuxuu leeyahay kadaada inta ka dambayso oo dhan, budulbur'iga, shaynulfaaxishka fii cudwin daahirin ih, kuwa iyaga ihi maya, liintifaa'i talafi. Waxa laga cabsanayo waxaa weeye talaf, in ama loo dhinto ama xubinka uu dhaqan gabo oo hawlba uu qaban waaye, labadaasaa laga cabsanhaya. Laakiin kuwan kaato budulbur'iga iyo shaynulfaaxishku ma keenahayaan, maxaa la yidhaha, intifaa talaf ma keenahayaan, shayga oo meesha ka baxo ama nafcigiisi buro ma keenahayaan. Marka sidaasuu u daba joogaayo wuxuu leeyahay waa dhib loo gegsan karo, dhibka ka imanaya waa dhib loo gegsan karahaye e weysadaa ka awleysana waa la marinhayaa sidaas wey. Laakiin adharku waa sida. Wa shiddat lbardi, qabowga darana ka maradin weeye. Qabowga hadduu daraadana xukunkaa maradka uu qaatay buu qaadan hayaayo waa laga gebagabaysanaya. Laakiin laba shay waa in la waayo wey. Waa inuu waayo meeluu wax ku kululaysto. Haddii biyaha meel uu ku kululeeyo uu heli karahayo iyo nidaam uu u kululaysto, la ka gebagabaysan maayo. Maba hayo meeluu ku kululaystee, laakiin wax uu ku dado markuu qarqaro uu isku dado oo ku qarqarbaxo hadduu hayana ka gebagabaysan maayo. Labadaa waa inay meesha ka baxaan oo biyihii markuu ismariyo iyagaa horta wuxuu ku kuleeleeyaba uu waayo. Haddii uu ismariyo qarqarana xubinkii wuxuu ku dado waa inuusan helin. Markaa weeye marka maradka, maxaa la yidhaahdaa, ruux beredka qabowga loo gebagabaysanayo. Ee waidamtanaca hadduu reebtoomo, hadduu reebtoomuu yidhi isticmaaluhu fii cudwin, cudwi buu ka ma taqaannaa ka reebtoomay, ee lam yakun calayhi saatirun, haddaanay kabniin iyo astur saareen, wajaba tayamumu. Xubinku horta ama acdaa'u lwuduu ha ahaado ama gayru acdaa'i lwuduu ha ahaado. Xubin weyse la marin jiray iyo xubin aan la marinayn. Xubinka aan la marinayn waxaa loogu gebagabaysanhayaa hadda dahaaradii kale ee janaabadii wixii lamida baana ka suurtoobay. Marka beddelkeedii buu yaa gebagabadu keeni. Hadduuse yahay xubin weysada la mariyo biyuhuna ay reebtoomaan oo la yidhaah haddii alla ilaahay la mariyo waa loo dhiman, xubinkii baa manfacadiisu tegi, maba bogsoon hayo, foolxumaa ka dhalan, biyaha laga dayo. Kol hadday sidaa timaado, waidamtanaca hadduu reebtoomay isticmaaluhu isticmaalulmaa'i Fii cudwin fandur, bal u fiirso, in lam yakun calayhi saatirun, hadduusan astur saarayn, wajaba tayamumu dheh. Horta waajib weeye tayamumkii. Wakada gaslu saxiixi cala almadhabi. Madhabka markaanu qabanno, nabar baa gacanta kaaga yaalla, ku soo boodi mayso inuu gebagabo. Gacantuu inta kaaga yaallay mooye intii kale weysadu mari karayso horta waad weysaysan, waad dhaqi. Xubnihii kale ee in la dhaqa suurtagalka ka ahayd horta dhaq. Marka gabagabada intaan la gaadhin, marka wuxuu leeyahay saatir ma saaro. In lam yakun calayhi saatirun wajaba tayamumu horta. Wakadaa wajaba, waxaa waajiba qaslu saxiixi cala almadhabi. Hadday janaaba kugu dhacdo oo meel uu nabar aad jirka kaaga yaallo biyaha laga dhowrahayo, meeshii iyadaheed unbaa gaar loo xidhahayaa, intii kale jidhka waa la qubaysanhayaa. Markaad jidhkii qubaysato meeshii gaarka ahayd baad u tayamum. Qubayskii intii kale intaad iska badayso uun tayamumun ka bilaabi maysid. Tayamumku waa jiraa, laakiin qaslu saxiixi baa jirta inta saxiix. Marka haddaba markuu ruuxu maydhanhayo, janaaba ka maydhanhayo oo xadathul akbar uu iska kor yeelahayo, iyo ruuxa markuu xadathul asqar iska kor yeelahayo, weysalaan iska kor yeelahayo, waa laba xadath. Midkan kaato janaabada isagu tartiib ma leh, ama biyaha madaxa isaga soo bilow, ama gacantaa ka bilow, ama dhabarka isaga bilow, ama lugaha isaga bilow, tartiib ma leh. Qubayskaa janaabada tartiib ma leh. Amaa maydhitaanka weysada tartiib bay leedahay, tartiib la raacay leedahay. Marka sidaa awgeed wuxuu ku leeyahay walaa tartiiba baynahumaa bayna altayamumi waalgusli. Hebel ku hormar iyo hebel ku hormar liljunubi may. Kii janaabada lahaa intuu tayamumo oo maxalkii aynay biyaha maraynin keliya u tayamumo, qubays iyo weysaba way ugu filan tahay, tayamumkaasaa ugu filan. Haddana ha maydho oo intii saxiixa ahayd ha maydho, ama intuu maydho meeshii iyada ahayd sababteed ha u tayamumo. Ee fain kaana muxditan, hadduuse weyse la'aan yahay, tartiib baa ka waajibi. Falasaxu ishtiraatu tayamumi. Tayamumkiisa goormuu imanaya? Kaasi kii janaabada lahaa ama ha tayamumo ha qubaysto, ama ha qubaysto ha tayamumo, ikhtiyaar buu lahaa, midkuu doona ha ku hormaro. Laakiin midkan sidaa ma aha. Midkan xubinka marka la soo gaadho un xubinkii isaga ha unbuu tayamumku iman. Hadduu wejiga balaayo lahayn, ooy gacanta midig balaayo lahayn, oy gacanta bidix balaayo lahayn, oy lugta midig un tahay meesha nabarka ku yaallo, horta ha la soo gaadho tayamum meeshii ha la soo gaadho. Markii tayamumka meeshiisii la soo gaadho ayuunbaa la tayamum, ilaa isagu tartiib buu leeyahay. Falasaxu ishtiraadu tayamumi weeye. Tayamumku waxaa la shardiyaa waqta gasli lcaliili, halka boogtu ku tiilay maydhitaankeeda marka la soo gaadho markaa un weeye inta la isqallajiyaa dib loo tayamum. Markaasaa xubinka dhinaana la maydhaya, kii dambe ka dambeeyeyna markaasaa la maydhaya. Tayamumka wuxuu gelahayaa maxalkii uu markaa lahaa markii la joogaa la tayamumaya. Marka sidaasay ku kala duwan yihiin janaabada iyo weyse la'aanta. Oo janaabadu iyadu waxaa weeye tayamum oo haddana iska qubayso, ama qubayso iska tayamum. Meel lala fiirsanayo meeshaa markii la soo gaadho tayamumka leeyahay la yidhaha ma jiro, tartiibba ma jirin. Laakiin tartiib bay weysadu leedahayoo weysada xubinkii loo tayamumahayo tayamumka keenay ilaa laga soo gaadhayo inta kale in laga hormariyo ayaa waajiba, oo tartiibtii lagu soo waday isaga markii la gaadho loo tayamumo, taasaa waajiba. Fain juruxa cudwaahu, laba xubnood hadduu ka dhaawacan yahay weysaysan hayana, fa tayamumaani weeyaan, laba tayamum bay noqon. Maalan gacanta bidaxda iyo lugta bidaxduu ka dhaawacan yahay, wejiguu soo maydhahayaa, gacanta midigtaa buu maydhahayaa, tii bidaxeen biyaha la marin karayn markuu meesheedii marahayo waa tayamumhaya. Markuu tayamum lugta midigee nabadda qabtay wuu maydhahayaa, tii bidaxee haddana markii la soo gaadho maydhitaankeedii ma maydhmayse e tartiibtana way jirtaa, haddana waa tayamumaya. Marka hadduu laba xubnood uu ka dhaawacan yahay Tayamumaani bay noqon markaa iyada. Mid walina marka meeshiisa la soo gaadho ayuunbuu tayamumi, ee laba tayamum intuu sameeyo weyse ma samaynhayo. Ee tayamum wali wuxuu samayn ilaa tartiib baa waajiba. Tayamum wali wuxuu samaynhayaa markii maxalkiisa la soo gaadho. Fain jurixa haddii la dhaawaco cudwaahu, laba xubnood oo labadaba acdaa lwuduu ah, fatayamumaani wey. Haddaba fain kaana hadduu yahay cala alcudw jabiiratun ka baasaaran, ka jabiiratin jabiira hadday too laa yamkunu nascuhaa in la siibaa ayna suurtagal ahayn, hasalo saxiix. Horta intii caafimaadka qabtay maydhitaankeeda waa iska meesheeda. Watayamama wuuna u gebagabaysanayaa kamaa sabaqa, kamaa sabaqa bitartiib, tartiibta aynu soo marro kala wey. Marka jabiiradii waa loo gebagabaysan, meeshii kabniinka saaraa ee biyihii la marin waayey meesheedii marka la soo gaadho horta waad gebagabaysan. Wejigii waad soo maydhi, gacantii midigna waad maydhi, tii bidix ee jabnaydee kabniinka saaraa meesheedii marka la soo gaadho. Markii hore waxaanu ka hadlay iyadoon kabniin saaran oo dab intaad la gashay isla hulaaqday iyadoo dhahan balushay, biyana lama marin karin, ciidna lama marin karin, sideeday ka ahayd waa la iska gebagabaysanaya markaa. Laakiin hadda waxaa weeye way jaban tahay, baf weeye, wayna kaban tahay oo iyadu way duuban tahay oo biyuhu gaadhi mahayaan. Fain kaana hadday tahay cala alcudwi jabiiratin hadday saaran tahay jabiiradaasoo laa yumkinu aanay suurtagal ahayn nascuhaa, hasalo saxiixa. Horta inta caafimaadka qabtay soo may. Wayatayamamu wuuna gebagabaysanayaa maxalkeedii markii la soo gaara kamaa sabaqa. Intaa horeba waan usoo ogaanay. Ee wuxuu wato waata wayajibu waxaa waajibi maca daalika masxu kula jabiiratin jabiiratihi bimaa inta kabniinka saaran yahay oo dhan eega biyaha waxba ka dhibi mahayaan kor laga mariyey e dushana waa laga masaxayaa gebagabada iyadoo lala imanaya yaa haddana masax loogu darahayaa. Jabiirada marka waxaa waajib ah in meeshii uun maxalkii ay ku eg tahay, in yaroo lusuuqa iyo qabsashada loogu talagalay haddii hor loo dhigo ama gadaal loo dhigo waa balaayo male, laakiin dhul weyn uun in la iska xidho sida hadda dhakhaatiirtu ay sameeyaan oo waxuun ku dhoodhoobaan meel aaman jabnayn, taa dhib kale weeye. Wayajibu waxaa waajibaya maca daalika waxaa oo dhan la jirkiisa aynu sheegnay oo inuu maydhitaankii cala saxiixi iyo tayamumkii oo bitartiib ah waxaa waajibay maca daalika masxu kula jabiirati bimaain. Waqiila qiil wuxuu leeyahay bacdihaa bacdi aljabiirati ilaa masxi haddii la yidhaha weligii maxaa ina daba jooga? Musamaa masxi, musamaa masxintii baa weli ina daba joogta. Khufeynka markaanu soo maraynay, ra'siga markaanu soo maraynay, waxaa laga hadlay masax wixii lagu sheegaba bijamiicihi ha la masaxo, maye bacduhu ha la masaxo, weligeed wayna daba joogta arrinka. Haddaba fa idaa tayamama lifardin thaanin, haddana duhur bay ahayde midkii hore uu u tayamumay ee u weysaystay badhna ka weysaystay badhna uu ka tayamumay, duhur bay ahayd. Siduu u sheekaynhayay isagoo aanan waxba weysada ka jabin ayaa waxaa soo gaadhay salaad kale, tayamum labaad buu ku noqday lifardin thaanin walam yuxdith mana uusan weyse burin. Lam yacid iljunuba ghaslan, kii janaabada lahaa xubnihiisii uu maydhmaydhay ee marka hore maydhitaanka aqbaleen mar labaad ku soo celi isagu la odhan maayo, maxaa yeelay wixiisa marka horeba tartiib ma lahayn. Intuu uu maydhay way maydhan tahay, tayamumkilin buu la iman. Inta uu maydhay way maydhan tahay oo xubin dhaxaal laga booday oo xubin hoosaa la maydhay oo kii dhexee laga booday, tayamumkiisii waa buray. Horta tayamumku hal farada unbaa lagu tukan karahaya. Ruuxii marka janaabada qabay madaxii buu dhaqay oo wixii ka xubnihii kaluu dhaqay oo wuu ismaydhay oo meel unbuu maydhi waayey, meeshii uu maydhi waayey buu u tayamumay. Isagaa marka maydhitaankiisii tartiib ma aynan lahayn, weysadiisii wuu qabaa. Waxay weysadii ka burtay keliya intii tayamumka loogu talagalay. Marka wuxuu soo celinaya ilaa tayamum loo farad uma tukade, asagu tayamum buu soo celinaya bas. Xubnihiisii kale way weyse qabaan, ilaa maba ay weysadii kama ay burin. Kaa waa iska sakhiran yahay.
Waidaa tayamama, hadduu u tayamumo lifardin haanin walam yuxdid, weysadana aynan ka burin, lam yucid iljunubu guslan. Maxaa yeelay wixiisaba tartiib ma leh, bal yuciidu atayamuma, tayamum baa isaga lagu leeyahay, tartiib ma lahayn. Wa yuciidu lmuxdith kii laakiin weyse la'aan ka weysaystee ka tayamumay, janaabo muusan lahayn, weyse la'aan buu ahaa, markaasuu kor ka soo weysaystay, dhaxda xubin abuu ka tayamumay, aakhirkiibuu haddana maydhay. Isagu marka wuxuu ka weyse qabaa tayamumka wixii ka horreeyey, maxaa yeele wixiisu waa tartiib, intii tayamumka ka horreysay waa ka weyse qabaa. Tayamumka hadduu buray tartiib baa laazim noqone, intii ka dambaysana way raacay. Marka muxuu soo celinayaa? Tayamumkii iyo intii ka dambaysay maydhitaankooda ayuu soo celinaya, maxaa yeele tartiib baa iyadu laazim. Waa ninkii weysada weyse la'aan isku daray maydhid iyo tayamum, acdaadii hore uu wejigii iyo wixii uu soo maydhay weysadii kama ay burin, oo weysadiis ma ay burin ninkan kaato, laakiin waxaa buray tayamumkii. Tayamumkuna dhaxduu ku jiray, dhaxduu ku jiray. Isaga markuu buro, isaga marka lagu noqdo intii ka dambaysayna waxay noqon waajib, maadaama tartiib ay meesha jirtay isagoo. Laakiin qubaysku saa ma ahayn, tartiib ma lahayn. Wa yuciidu lmuxdithu, kii muxdidka ahaayee marka hore isaga oo weyse la'aana maydhmaydhay xubnaha qaarkood, xubnaha qaarkoodna u tayamumay, yuciidu wuu soo celin, weysadii ka jabay, sidiisa isagoo isaga joogo fardu thaanin la gaadhay oo faradkii thaaniga ahaayee uu tukanayey kuma soo celin kara gebagabadii hore, gebagaba labaad u baahday. Ninkaa isagii wuxuu ugu gebagabaysanayaa meeshii gebagabaday wax u taagan yihiin, iyadii buu soo celin. Markuu iyadii soo celiyey inta ka dambaysana tartiibta ayay raaci, dib baa loo maydhi. Wa yuciidu waa soo celinayaa algusla buu soo celin almuxdithu bimaa bacda caliili, halka boogtu kaga tiilay wixii ka dambeeyey, ilaa tartiib baa iyagu shardisan. Waqiila, qiil kale wuxuu leeya yastanifaan, labadoodaba hadda ha soo bilaabaan, kow ha ka soo bilaabaan. Waqiila, qiil wuxuu leeyahay almuxdithu ka junubin, waxba yaan la kala qaadin, muxdidka iyo junubku isku mid weeyo, intii hore way weyse qabaane tayamum keliya soo celiya, sidaasuu leeyahay. Qultu hada athaalithu asaxu, kanuu marka Nawawi rajaxay, wallahu aclam. Hada thaalithu kee wey? Almuxdithu ka junubin fayuciidu tayamuma faqad, kaa unbuu la xugun yahayoo tayamumkii oo qura un ha soo celiyo, sidaasuu rajaxayaa Imaamu Nawawi. Intaa waa la gartay baan male ma sii waxoogaa buu yaro celceliyey, laakiin wax adag ma aha. Faslu fii bayaani arkaani tayamumi wa kayfiyatihi, wuxuu fasal u yahay tayamumkan arkaan buu leeyahay, kayfiye loo tayamumana wuu leeyahay, laba baab buu isku cadfay. Faslun fii bayaani arkaani tayamumi wa faslun fii kayfiyatihi, kayfiyatu tayamum, laba fasal, weliba saddex fasal wey. Oo waxaa ku habboonaa faslun fii bayaani shuruudi tayamumi wa arkaani tayamumi wa kayfiyatihi inuu yidhaah, maxaa yeelay shuruuddana meesha wuu keeni doonaa. Kol hadduu shuruudda keeni doono inuu marka horeba sii sheego iyaduna meeshay ku jirtay. Marka fasalkan saddexdaasuu ku gudanayaa: shuruudu tayamumi wa arkaanu tayamumi wa kayfiyatu tayamum, saddexdaasuu ku gudanaya. Yatayamamu wuu ku tayamumayaa bikulli turaabin. Shardiga koowaad waa shardiga hadda wuxuu ka bilaabay turaabtu waa shardan litayamumi, shuruudeeday ka mid. Marka shardi weeye yatayamamu bikulli turaabin, ciid mid baa guduudan, mid baa cad, mid baa macaan, mid baa khadhaadh, mid baa bus ah, mid baa ciid oo dhan aduu midabkeeda laguma dirin. Waa inay ciid tahay, daahirin waa inay tahay, waa inay nijaasaysnayn, xataa maa yudaawaa bihi, xataa hadday doonto ciid wax lagu daweeye ha ahaato. Marka waa in ciid la helaa. Shardiga koowaad waa kaa, ciidduna Daahir tahay.
Wa biramlin quruurux oo fiihi gubaarun boodhlana waa la mid, waa ciid isagu kol hadduu boodh leeyahay. Marka shardiga koowaad kaa weeye oo bikulli turaabin daahirin weeye. Arlada Armeniya la yidhaahdo ciid laga keeni jiray baa jira oo boogaha lagu dhayi jiray oo daawo ahayd baa jirtay. Marka hadday xataa maa yudaawi bihi naas, xataa mid wax lagu daweeyaba ha ahaato ciidda, laakiin waa khilqatan, waa caro. Wakadalika turaab marka la yidhaahda ramaalkaa ka baxaya, bacaadka ciid lama yidhaha isagu bacaad baa la yidhaha ama quruurux, laakiin fiihi gubaarun siiga hadduu leeyahay waa ku asaxaya. Marka ixtiraas buu galayoo wax dhulkana yaallo ciiddiina u eg aanan ku asaxaynin buu rabaa inuu kuu sheego. Laa bimacdanin, macaadinta maya, burbur kasta ooy tahay wixii dhulka laga qodanaya ama dahab ama dheeman ama luul ama waxa ahaa ee la ridqay siigaba ha lahaaday may, maxaa yeele turaab lama yidhaahdo. Wa suxaaqati khasafin, khasafka iyo jilayga burburkiisa. Jilaygu berigii hore anqaastaaba ku shuban jiray tawaadii isaga lagu riiqi jiray. Waxaan ashuundhoobka oo kale iyo dheridhoobka dherigii la odhan jiray waa caro. Waxay ku daraan anigu ma garanayo kuwa sameeye eh, wax kale inay ku daraan baan umana. Markuu way dubaan, marka la dubo wax adagoo shanqarahayo qow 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 yidhaa buu noqon. Marka ashuunkaa isaga ama dherigaa isaga dheridhoobkaa markuu jajabo ayaa waxaa ka soo baxa wax jilay la yidhaah. Wixii waa asalkeeda waa carro, laakiin haddii la ridqo carradii aad taqiinoo kale ku noqon mayso. Waa carro bedelantay oo dab lagu dilay oo nidaam kale lagu sameeyo, wax kale makhluud ku ah. Marka suxaaqadeeda iyo burburka khasafada baalkaa jilaygaa la ma anfacayo isaga, ciid weeye odhan mayno. Wa mukhtalitin laa bimacdanin walaa bisuxaaqati khasafin walaa bimukhtalitin, kuwaasoo dhan waa ixtiraaska. Walaa bimukhtalitin ku lagu dheehay oo lagu dhex daray bidaqiiqin budana maya, iyo wa naxwihi buda wax u dhigma zacfaraan iyo waxuun haddii shamac lagu siiyo oo maxaa la yidhaahdaa ciiddii lagu daro, markaad saa tidhaahdaba wixii kale uu ku soo raacayo, meeshii boodhka laga rabay wax kale kaa soo raacayo lagu dhex daray may. Wa qiila qiil wuxuu leeyay in qalla alkhaliidu jaaza, hadduu khaliidku yar yahay way iska bannaanaan buu leeyahay. Waxa lagu dhex dheehay ee lagu daray ee bus looga dhigay hadduu wax yar yahay oo aanan laga garan bustu ka badan tahay balaayo male. Walaa bimustacmalin cala asaxiixi, saxiix haddaynu qabanno mustacmal maya, ciid la isticmaalay oo loo isticmaalay maxaa la yidhaahdaa gebagebe hore mar labaad laguma gebagabaysanayo. Tee weeye ciidda haddaba? Wa huwa maa baqiya bicudwihi, wixii markuu ismariyey ku hadhay xubinka dushiisa. Wakadaa maa tanaahara fi lasaxi, waxaa la mid ah intii ka firdhaadayna xubinka markii la mariyey kadib intii ka firdhaadayna waa la mid. Maxaa marka meesha aan ku jirin ciiddii laga soo darsaday hore ee meeshan u tiile saxanka u dhex taalle uu gacanta saaray waxba ma noqon iyada, ee intaa uu ismariyey intii iyada ahayd un weeye, ee haddana ama ha ka daadato ama jidhka ha ku dheganaatee taasaa mustacmal noqon mar labaad aan lagu gebagabaysan karin. Waaya marka wuxuu leeyahay carradii markuu inoo tilmaamay kadib yo wuxuu leeyahay waxyaala haddii lagu daro ma suurtoobayso, ciid aanan waxba lagu samayn karaynin buu inoo sheegay. Laa bimacdanintaa laga soo bilaabo, walaa bisuxaaqati khasafin, walaa bimukhtalitin daqiiqin wa naxwihi, walaa bimustacmalin cala asaxiixi, wakada maa tanaahara fi lasaxi. Shantaa waa ixtiraas. Tii hore ee ciidda ahayd buu iskaga bixinaya, intaa kuma jiraan sidaa inuu ku yidhah hadduu dooni. Marka kuwana khilaaf baa ku jira, kuwana khilaaf ma daba joogo. Oo wuxuu leeyahy laa bimacdanin khilaaf ma daba joogo, walaa bisuxaaqati khasafin jilay burburay may khilaaf ma daba joogo, Wa mukhtaladin bidaqiiqin wa naxwihi khilaaf ma daba joogo. Taasuu tafsiir geliyeyoo wuxuu leeyahay waxa ku dheehmay in qalla jaaza, walaa bimustacmalin cala saxiixi, wixii ka dambeeya khilaaf baa daba jooga. Walaa bimustacmalinna dib looguma gebagabaysan kara cala saxiixi. Mustacmalkiibuu ku barayo, wa huwa maa baqiya bicudwihi wakada maa tanaahara fi lasaxi. Labadaaba waxaa la yidhaahdaa mustacmal baa la yidhahdaa. Inta jidhka ku hadhay ee kor saaran waa mustacmal, inta ka daadatayna waa mustacmal cala saxiixi buu yidhi. Biyuhu mustacmalkoodu iyagoo wax la isla yaqaan bay ahayd. Carradan mustacmalkeeda khilaaf baa geliyey, teedii mustacmalkeed cala saxiixi unbaa loogu noqon karayn, khilaaf baa daba joogo oo wuxuu le waa lagu noqon karaa. Limaada? Sababtu waxaa weeye biyuhu waxay samaynayeen rafcu lxadath, xadadkii bay kor yeelahayeen. Biyaha kaa horay xadadkii bay kaa kor yeeleen, laakiin ciiddan aad ismaristay istibaaxo wey, rafculxadath ma aha. Kol haddayna rafculxadath aynan keenaynin wax xadathoo gaaraba marka. Maxaa yeele biyuhu maxay wateen? Xadadkii bay kaa kor yeeleen, iyagaa qaatay, iyagaa xadadkii la tegey, soo ma aha? Marka kol hadday iyagu xadadkii la tageen, iyagu xadadkii baa ku jira. Laakiin maxaa la yidhaha ciiddu rafculxadath ma aha, sideeda waa iska istibaaxa, banaysi un wey lagu banaysanaya salaada. Sidaa awgeed buu cala saxiixi u yidhioo khilaaf baa daba joogo, warba kama jiraba. Wakadaa maa tanaahara, tanaaurka isaguna waa inta firfirdhaadka ah wey. Biyuhu sidaasoy ahaayeenoo wixii firdhaha firdhaadkooda ah, biyaha aad ku weysaysatay firdhaadkooda, iyaguna sidaasoo kale ay ahaayeenoo mustacmal bay noqonayaan iyo ma noqonayaan, khilaafkooda waa jooga. Kaa waa shardigii koowaad. Shardiga labaad, wayushtaradu waxaa kaloo la shardiyaa qasduhu, ciidda inaad adiga u qasaday ood adiga soo qaadatay ood adigu doonatay ayaa qasada, ayaa shardi ah, waa shardiga labaad. Ee falow safathu riixun calayhi, hadday dabayl ku soo dhabato oo intii aad wejiga marin lahayd in ka badan ay indhaha iyo sanka kaaga shubto, oo dabeedna aad gacanta uu sidaa ku tidhaahdo, qasadkii baa la waayay, adigu ma aadan keensanin wax. Marka waxaa weeye fatayamamuu, u qastaa la yidhi, u qasta saciidan dayiban, turaaban dayiban, turaaban daahiran. Marka adigu qasadkii haddii meesha laga waayo, shardi weeye qasad, inaad adigu u qasadaa ood keensataa shardi bay ahayd. Biduuni qasdin hadday timaado ku anfici mayso carrada. Waa shardigii labaad. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa qasduhu, inuu u qasdiyo carrada soo qaadashadeeda. Ee falow safathu hadday dhabato riixun dabayl calayhi dusheeda, faradadahu isku celceliyo oo wanawaa uu niyadana la yimaado, lam yujzi, ka gudi mayso. Niyadiina waa la yimid, ficilkii ismarmarintana waa la yimid, maxaa la waayey? Qasdigii baa la waayey, aad u qasaday. Fatayamamu saciidan dayib. Marka shardiga labaad waa qasdigaa weeye. Haddaba hadduu ruux kale kuu weyseeyo maxay noqon jirta? Hadduu ruux kale kuu weyseeyo weysadaadu asax bay ahayd. Hadduu ruux kale kuu gebagabeeyo carrada adi maad soo rarin, carradii adiga ma aadan soo rarin, ruux kalaa soo raray, ayada may ku asax noqon ma samey? Walow yummima, haddii loo gebagabeeyo biidnihi, idankiisana loogu gebagabeeyo, jaaza, laa budda min niyatin idni cinda naqli. Markuu ciidda soo rarahayo waa inuu idan haysto. Idan waa in la yidhaha soo ciidda ii soo qaad, ii gebagabe. Marka raridda ciidda uu soo rarayo laabudda an takuuna min idnin. Idan la'aan hadday noqoto ruux uu ku marmariyo, maxaa waan kuu gebagabeeye uu ku yidhahda, la ma asixin mid ah. Ee waxaa asaxaya markaad adigu idantoo tidhaahdo ii soo qaad. Midaasaa marka waxay noqonaysaa naqliga iyo qasdiga inuu adiga kaa yimid. Marka qasdiga waa inuu adiga kaa yimaad. Ee ruuxan bukaya meesha iska jiifay uun intaad adoo marmariyo war maxaad ii taataaban, waan kuu gebagabeeye ma iska tuko, laa. Ee waa inaad tidhaahdo waan kuu gebagabaynayaa ciidda ma kuu soo qaadahayo ii soo qaad uu ku yidhaha. Inuuba haddee tabarba dhigo waa meesha kal wuduu'i bay markaa noqon. Wa qiila qiil wuxuu leeyahay yushtaradu cudru, sideedaba ruux looma gebagabayn karo cudurdaar la'aan.
Marka adigu aad ficilka u qaban waa in cudurdaar jiro. Gacmihiiba uusan waxba ku qaadi karin, dhulkaba uusan gaadhi karin, ismarin karin, korba u qaadi karin. Hadday ciladi ku sugan tahay iyo cudurdaar, markaa unbaa loo gaba, haddii kale isaga ha marsado. Labadaasi waa shuruudii, shuruudii weeye, mana uu baabaysanin, wuuse iska keenay. Sideedaba ceeb ma aha baabka, waxaa daran oo ceeb ah musanifka ceeb ku ah wuxuu baabaystay inuu keeni waayo. Laakiin wuxuu baabaysta wuxuusan baabaysanin hadduu keeno ziyaado wey. Marka labuu baabaystay, arkaanu tayamumi wa kayfiyatu tayamumi, shuruudu tayamum muusan baabaysanin, hadduu keeno ceeb kuma laha, hadduu ka tagana ceeb kuma laha. Laakiin hadduu arkaanta hadda uu baabaysto uu keeni waayo ama kayfiyada uu baabaysto uu keeni waayo, markaasa waxay ku tahay musanafka cayb ku tahay. Sidaasuu leeyahay. Wa arkaanuhu maad halka arkaan buu ka bilaabahayaa. Marka arkaanu tayamumi, marka arkaantiisu ayuu hadda eegga soo tirinhayaa, shan wey. Qaarna labadaa hore bay arkaanta ku dareen oo toddobay ka dhigay, laakiin labadaa hore inay shuruud yihiin oo arkaan ahayn bay u badan tahay. Marka waa arkaanuhu khamsatu, arkaanu tayamumi shan weeye. Naqlu turaabi baa kow ka ah, qasdu turaabi baa shardi ahayd. Naqlu turaabina waxaa weeye soo raridda lasoo qaadahayona waxaa weeye waa rukni, waa arkaan. Falow naqala hadduu ka raro min wejhin, wejigii buu ka raray, ilaa yaddin gacan buu geeyey, aw cakasa ama gacan buu ka raray wejigii buu geeyey, kafaa fi lasaxi, asax way kaafisay oo wujuudu naqli baa la helay. Meel buu ka naqliyeyoo meel kale waa la helay horta, laakiin bushi baa jira. Gacantiiyo wejiga wixii ku dhegay waa mustacmal baanu soo nidhi, soo mahayn? Wejigii wixii la mariyey inta laga tiray gacanta la aadiyey waa mustacmal. Wejiga waxa laga rarahayo ama gacanta wixii la mariye laga rarahayo wejiga la aadina waa mustacmal. Mustacmalna suurtagal ma ahayn, waa kaan hadda soo marayna wey. Marka suuradani waxay noqonuun inay ciid kala tahay. Tii uu ismariyey mooye dabayl baaba ku rogtay ciid kale, wejigoo dhan baa siye uu ka soo qaadan karaa. Marka tii uu ismariyey ee ahayd ee uu gebagabada isu mariye ma ah, waa tu kaloo ka ziyaada ah. Marka hadday tii hore ahayn ee xubinkiisa ku dheganayda uu isagu ismariyey ee ciid kaloo fara badan wejigiisu uu yeeshay ama gacantiisa uu ka qaadan karaa marka, maxaa yeelay waa ciid cusub oo meesha iska saaran weye, tii uu ku dahaaro qaata maaha. Wa arkaanuhu naqlu turaabi baa kow ka ah, rukniga koowaad. Ee falow naqala, naqlinun baa la rabaa. Falow naqala min wajhin ilaa yadin aw cakasa min yadin ilaa wajhin kafaa fi lasaxi. Muxuu kafaa fil asaxi u leeyahay? Liwujuudi naqli. Naqligii waa la helay, inta ka rar inta geey, inta ka rar inta geey. Fil asaxi buu yidhi, waa la daba joogaa hade, wa muqaabiluhu laa yakfi buu leeyahay. Labo, rukniga labaad wa niyatu istibaaxati salaati, istibaaxatu salaat ama istibaaxatu shayin muftaqirun bih. Salaad keliya ma aha waxaa loo gebagabaysto. Dawaaf baad u gebagabaysan kartaa, qur'aan akrin baad, maxaa la yidhahdaa marka listibaaxati shay oo dahaaradiisa muftaqir loo yahay, loo dhibgashan yahay in loo dahaaro qaato yaa lagu banaysanaya. Ku banaysi un wey, dahaaro maaha iyado. Marka wuxuu leeyahay wa niyatu istibaaxati salaat waa inuu la yimaado. Niyatu rafculxadati ma odhan kadhid, maxaa yeelay kaama kor yeelaya xadadkii waad wadataa. Marka waa inuu la yimaado niyatu istibaax laa rafca xadathin. Niyatu rafcu lxadath may sidoo kale may ma suurtoobayso. Ee walow nawaa hadduu niyoodo farda tayamumi, farda tayamumi istibaaxa ma aha, lam yakfi fi lasaxi, asax markaanu qabanno arrinkaa ma kaafinayo. Maxaa yeelay tayamamku laysa bilmaqsuud. Markuu yidhaha farda tayamumi, tayamumku maaha maqsuudka. Maqsuudku waxaa weeye istibaaxada ka dhalanayso iyo ruuxa shayga wuxuu ku banaysanaya maqsuudkii ah. Marka hadduu farad tayamum farada iska niyoodo, wuxuu ku banaysanaya maanu niyoonin. Marka inuu wax ku banaysto Ayuunbay faradu tayamum hadduu yidhaahdo, waxaan maqsuud ahayn buu farad iyo fil asaxi. Ansax buu yidhi iyo maqaabil buu leeyahay, way asixi buu leeyahay. Wayajibu goormaa niyada lala iman? Wayajibu qarnuhaa binaqli, markaad ciidda sacabka ku dhufan weeye eed ciidda soo qaadan. Wakadaa sidoo kale yajibu waxaa waajibay istidaamatuhaa ilaa masxi shayin min alwajhi cala saxiix. Markaad ku dhufanaysay weli ma aadan gaadhsiinin maxalulfaradka. Niyada markaasaa ku dhufashadaasaa lala imanhaya ilaa aad maxalulfaradka ka gaadhsiisana niyadii baa la rabaa. Ilaa weysadu goormaa la niyoonaya? Min awali shayin min aljuzi markay gaadho wejiga, juziga ugu horeeya wejiga markay gaadho ay. Maxaa yeelay iyagu naqlintaas iyo waxaa waajib ma ahayn. Haddaad biyaha dhex gelisa keli baabad heli kartay, soo ma ahayn? Laakiin ciiddu waa ka duwan tahay. Marka niyadii waxaa lala imanayaa naqlinta waktigeeda yay waajibi. Wakadaa waajib bayta istidaamatuhaa ilaa masxi shayin min alwajhi cala saxiix. Qowlka saxiix haddaanu qabno maqaabilkiisuna wuxuu leeyahay tii horaa ku filan. Ee fa ina waa istibaaxada uu bannaysigaa uu bannaystay buu wuxuu niyooday fardan wa naflan, inuu faradna ku tukado, cishona ku tukado, ragcadayn cisho ka dambeeyana ku tukado. Ubiixaa niyadaasi uu labadaasi farad sunno raaciyey, niyadaa iyada uu la yimid istibaaxadii way ku kaafin, way u bannaanaan. Aw fardan keli buu niyooday, istibaaxatu fardin, falahu naflu cala almadhabi. Waxba yuusan niyoonin, maxaa la yidhahda sunnadu way ku raaci, iyaduna taabic bay u noqon. Aw naflan buu niyooday, nafli keliya, aw isalaata ama salaad keli buu niyooday oo farad iyo waxba ma uusan odhan, tanafala. Hadduu nafli keliya niyooday, hadduu salaad keliya niyoodo, tanafala, sunno unbuu ku gudan kara, laa farda cala almadhabi. Marka ruknigii labaad oo niyadii ah buu ka hadlahayey. Ruknigii hore naqligu ahaa, rukniga labaadna waa niyadii weeye. Marka wuxuu leeyahay horta waa inuu istibaaxatu salaatu ama shayun muftaqirun bihi waa inuu niyoodo. Marka hadduu fardu tayamum yidhaa iyo wixii la mid hadduu yidhaa ka kaafin mayso. Waktigeedana waa inoo sheegayo, qarnuhaa binaqli weeye, wakadaa istidaamatuha ilaa masxi shay min alwajhi cala saxiix. Haddaba siduu niyada ku imanhaya marka waa ka faina waa istibaaxata fardin wa naflan, labadaasuu isla niyooday. Gebagabaysigan inuu ku bannaysanayo salaad farad iyo salaad sunna ah ama salaad farad iyo kitaab akhris, ubiixaa waa loo bannayn. Aw fardan keli buu niyooday inuu cisho ku tukado, falahu naflu cala almadhabi. Madhabka haddaanu qabanno sunnana wuu ku dari karaa. Aw naflan, ama wuxuu u gebagabaystay nafli keliya inuu ku bannaysto nafli. Aw isalaat unbuu iska yidhi oo inay mataqaanaa salaad farada muusan odhan, tanafala. Salaad hadduu yidhaahdana sunnadaa unbaa kaga dhici, hadduu sunno yidhah sunna unbaa kaga dhici, lalfarda cala almadhabi. Kaana waa ruknigii labaad. Ruknigii saddexaad waa masxu wajhihi, wejiga inuu masaxo oo ciidda uu mariyo ayaa rukni ah. Humma wejiga kadibna yadayhi inuu mariyo maca mirfiqayhi, xusullada lala qabo. Marka wuxuu leeyahay wejigii iyo gacmihii horta labadaa keliya way acdaau tayamum, oo labadaa keliya. Labadaa markay yihiin waxaa hormarahaya wejigii. Wejiga waa inuu masaxo, kadibna labada gamcood waa inuu masaxo maca mirfiqayhi, mirfiqaynka lala gaaro. Salaadii baa lagu sheegay, maxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhahdaa, faqsiluu wujuhakum wa aydiikum ila almaraafiq. Tayamumka marka la sheegahay lama sheegin, ee waxaa la sheegay uun gacantiiyo wejiga un baa la sheegay, xaddigeedii lama sheegin. Tii hore loo sheegay salaadda ayaa nagu kaafisa, oo mar haddii wuduugii lagu sheegay ilal marfiqayni oo xaddigii meeshaa la inoogu sheegay, intii soo hadhay xaddigooda waa xaddigooda, xaddigii ay ku lahaayeen weysada unbaa haddana xaddi u ah ilaa xusullada laga gaaro. Marka sidaasuu leeyahay wa masxu wajhihi uma yadayhi maca almarfiqayn. Walaa yajibu waxaan waajibaynin iisaalu manbati shacri alkhafiif, markaanu weysada soo marayn Biyaha waxaa la gelinhayay shacarka iyo timaha khafiifka ah oo dhan daahiran wa baatinan in la maydho macal basharati bay ahayd. Waa xiribada, waa sunniyaha, waa garhka khafiifka ah, waa shawaaribta, waa canfaqada, wax alla wixii tin ahe ku yiilay maxalul faradka. Waxaa khasab ahaa oo waajib ahaa markii wejiga la dhaqahayo kulligood in la gaadhsiiyo shacrulkhafiif. Shacrulkafiifna wuxuu ahaa garhka kafiifka ahna korka keliya in laga maro baa wujuubku kaaga dhacay. Sunnaduna takhliil bay ahayd. Hadda marka ciid weeye waxaan kaato, ciiddu marka ma geli karto meeshay biyuhu geli jireen oo dhan ma geli karto. Sidaa awgeed ma waajibaysa xiribaha oo dhan ku rugrug iyo sunniyooyinka iyo canfaqada iyo wuxuuba ku wada rugrug, waa khafiifa ilaa gunta ha gaadho, la iyada lagu odhan maayo, saa unbaa loo masaxaya. Walaa yajibu ma waajibahayo iisaaluhu in la gaadhsiiyo boodhayntii manbata shacri alkhafiif, timihii maxaa la yidhaahdaa khafiifka ahaa. Walaa tartiiba fii naqlihi fii masxihi ma aha. Masxigu tartiib buu leeyahay, wa masxu wajhi uma yadayhi buu ku yidhi. Laakiin qaadista ciidda haddaad gacantan ku dhufato haddana tan ku dhufato oo tii aad ku hor dhufatay mooye tii kale aad wejiga mariso, waa mashaakil male. Qaadista soo qaadista tartiib male. Walaa tartiiba fii naqlihi, soo raridda la soo rarahayo ciidda wax waajib ahoo naqli ama jiro fil asax, bal mustaxab waa mustaxab. Laakiin in maxaa la yidhahdaa marka hore wejiga loo raro, marka labaadna gacanta labaad aad qaadana ay gacanta lahaato waa mustaxab. Laakiin labada gamcood aad ku qaadood midna wejiga aadiso midna gacanta kale aad aadiso haddana qaadood gacanta kala geyso waad heli kartaa. Falow daraba hadduu dhulka ku dhufto biyadayhi labadiisa gamcood, wa masaxa biyamiinihi wajhah, gacantii midig uu wejiga mariyo, wa biyasaarihi yamiinahu, gacantii kalena uu ta kala mariyo oy gacani u laaban tahay, jaaza, way ku bannaantahay markaa. Oo markaa tartiibu naqli baanan jirin, laakiin waxaa jira tartiibulmasxi. Tartiibulmasxiga waa laazim, laakiin tartiibu naqliga laazim ma aha inuu sidaa ku idhahduu doonaya. Waayahay, wayundab. Halkaa wuxuu kaga baxay arkaantii, sunankii buu hadda gelahayaa, sunanu tayamum. Wayundab watundabu, waxaa la sunneeyaa altasmiya, bismi illaah inuu yidhaah cinda naqli. Watundabu waxaa la sunneeyaa masxu wajhihi wa yadayhi, gacmaha iyo wejiga inuu mariyo. Awel waajib ay taa, ila maxaa sunna ah? Bidarbatayni, hal darba ah way kaa gudi, oo haddaad hal mara ku dhufato oo intaad wejiga mariso baaqigana aad gacanta marsato, horta way kaa gudi, oo xadiid saxiixa ku yimid. Laakiin sida mataqaanaa sunnada ah, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni, sidaasaa fiican oo xubin weliba wix darbadiisa ay lahaato. Marka sunnanimada uu sheegayo hadda waa darbataynka ee ma aha masxulwajhi wayadayn, ma aha masxulwajhi wayadaynka waa wujuubka. Laakiin waxa uu leeyahay watundabu, hadda uu leeyahay watundabu masxu wajhi wayadayhi bidarbataynka. Nawawi baaba ka daba yimid. Qultu waxaan idhi asaxu lmansuusu wujuubu darbatayni wain amkana bidarbatin bikhirqatin wanaxwiha, wallahu aclam. Nawawi baa ka daba tegay arrinkaas oo wuxuu leeyahay qultu alasaxu waxaa weeye almansuusu fi lmadhabi, madhabka dhexdiisa naska ku ah wujuubu darbatayn, laba darba inay waajibtahay, wain amkana walow amkana, xitaa hadday suurtagal tahay bidarbatin hal dhufasho bikhirqatin wanaxwiha, mara weyn hadduu qaado dhulka heb ka siiyo oo dabeedna dhinac ka mida uu wejiga mariyo oo haddana uu dhinaca kale gacanta mariyo oo haddana inta kale mariyo, waa heli karaa, oo meel kaloo cusub oo mataqana marada way weyneeda wax badan bay, laakiin hal darba bay ahayd, ku dhufasho quray ahayd. Marka shay mar qura lagu dhuftay oo weyn oo qaadistu markoo keliya ahayd oo xubnihiina haddana midba dhinaciisa laga mariyo waa la heli karaa, laakiin darbadii baa waxay noqotay mid qudhaato, marka ma asaxayso, sidaasuu leeyahay. Laakiin markuu sidaa leeyahay waxaa weye wujuubu darbatayni al asaxu lmansuusu waa naska madhabka weeye, naska xadiidka ma aha. Markuu Nawawi marahayo axaadiidta kutubtiisa sharxulmuhadabka iyo markuu marahayo al asaxu lmansuusu darbatun buu odhan.
Xadiidka markuu maray inay hal darbaa tahay oo darbatayn aanay ahayn, laakiin halkan almansuusu wuxuu ina leeyahay cinda almadhabi, madhabka dhexdiisa marka la joogo laba darba lagama maarmaan. Wain amkana walow amkana haba suurtowda bidarbatin bikhirqatin wanaxwiha, wallahu aclam. Intaa Nawawi baa wataa. Yusanu tasmiya wa yusanu bidarbatayni wayundabu, midda saddexaad wey. Wayundabu waxaa la sunneeyaa yuqadimu inuu horaysiiyo yamiinahu, labada gamcood yamiintuu hormarinhayaa. Wa yuqadimu aclaa wajhi, wejigana kor inuu ka soo bilaaba iyadana sunno ah, ee hadduu hoos kaga bilaabo saa u mariyo way asixi lahayd. Biyuhuba sidaasay ahaayeen. Marka wejigu waa jus-igoo weeye, laa yatajaza, laba qaybood ma leh. Marka qaybtoo un weeyaane, marka ciiddii hadduu inuu kor ka soo bilaabaa u fiican, gacantana inuu midda midigtaa ka bilaaba ayaa yundab. Wa yundab aydan. Sunno kale waxaa ah yukhafifu algubaara, boodhkuu iska fududaynaya. Boodhka oo see loo fududayn? Labada gamcood dhabarkoodaa la isku dhufan. Haddaad xaggan gudihii aad carrada ku soo qaaday aad sidaa tidha, waad iska tirtayba, carro kalaad u laaban, qaadasho labaad baad u laaban. Ee waxaa weeye labaa kuu bannaan inaad afuuftana way kuu bannaan tahay litaqliili alqubaar, si aad boodhka isaga yarayso. Ma ahee boggaa madow iyo boggaa madow inaad saa isku tidhaahdo oo labada aad isku dhufato, tanna wixii ka duulahaya ka duulo, tanna wixii idiga aad istaabsiinin, labadaba waad yeeli kartaa si aad boodhka isaga yarayso. Sunno weeye iyaduna. Wayundabu waxaa la sunneeyaa yukhafifu algubaara, gubaarka inuu iska fududeeyo. Waxaa soo haray mawaalaad. Wa mawaalaatu tayamumi kalwuduu'i weeyaan buu ku yidhi, sidii weysadoo kale wey. Oo weysadu maxay ahayd? Mawaalaadku sunnay ahayd, ruuxna waajib bay ku ahayd. Oo yay waajib ku ahayd? Ruuxa maxaa la yidhaha xadatu daa'imka qaba, mustaxaadada iyo salasulbowlka iyo waajib bay ku ahayd. Kan maxaa la yidhaahdaa aan caafimaadka qabana waajib kuma ahayna, waa loo sunnaynhaya. Tanina sidan unbay noqon. Haddee mawaalaadkii markaanu weysada joognay waxaan ku qaydnay xubinkii biyaha la mariyay intuusan qalalin xubinkii kale in la gaadhsiiyo. Waxaan waaba ciida wax kala qalalahayaba ma jiree, see weeye? Qiyaasan calalmaa, intii biyaha way ku qalaleen la odhan lahaa unbaa tanina loo dhexaysiinaya. Wa muwaalaatun wayundabu muwaalaatu tayamumi kalwuduu'i, sidii weysada oo kale, ninkay waajib ku ahaydna waajib bay noqon, ninkay sunno ku ahaydna sunnay noqon. Qultu waxaan idhi wakada alguslu, muwaalaatu lgusli, gusliga in muwaalaad laga dhigay iyadana maxay ahaan jirtay? Nadbi. Wayundabu waxaa la sunneeya tafriiqu asaabicihi awalan, darbataani wey, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn, darbada hore ee wejiga loo qaadahayo. Wayundabu waxaa sunno ah tafriiqu asaabicihi awalan, marka hore dhulku dhufanhayo. Horta waa dhufasho, ku salaaxid ma aha. Atayamumu darbaa la yidhi, waa inaad dhulka bog ka siisa wey. Faraha waa inaad kala fogeyso, siigadu halkaa ha gasho, faraha dhexdooda oo sidaa ugu dhufata wey. Marka wayundabu waxaa la sunneeya tafriiqu asaabicihi awalan. Wayajibu nascu khaatimihi fi thaaniya, marka labaad faraantiga waad siibi. Maxaa yeele marka labaad yaa leh? Gacantaada. Gacantii marka sidii biyihii oo kale ma aha, faraantigu biyaha way ka hoosdusaa oo meeshii way maydhmi iyadoo faraantiga hoosteeda ah, haddaynu isuna aad u adkayn, hadduu aad u eg yahay in la dhaqdhaqaajiyay ahayd si ay biyuhu u galaan. Hadduu markaa siiga ay tahay sinaba kuma geli karto, in la siibo unbay noqon. Markaad gacmaha u qaadi, maxaa yeele gacantii meesha xidhan ee faraantigu ku xidhan yahay gacantii bay ka mid tahay. Kadalika saacadda kugu xidhan sidaasoo kale markaad masaxanayso eed marinayso waa inaad meesha ka furto. Haddaadan meesha ka furin biyuhu waa la iska marin karaa, saacadda way ka hoos dusahayaan, laakiin ciiddu ka hoos dusi mayso. Marka wuxuu leeyahay wayajibu waxaa waajibaya nascu khaatamihi, khaatamta inuu iska siibo fi thaaniyati, marka labaad inuu iska siibo ayaa maxaa la yidhahdaa waajib noqon, sidaasuu leeyahay. Wallahu aclam. Halkaa iska joogo.